Siyaasiyadda Waris Dhoobaale ayaa ka hadashay imtixaanka shahaadiga ah ee maanta kasoo gabagaboobaya gebi ahaanba geygani Somaliland.
Maanta oo ay bisha Juun tahay 16, waxaa xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee inoo bilaabmay bisha 11-keegii maalintii Sabtida. Imtixaankaasi oo kusoo dhammaaday guul iyo gebagabo fiican. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, anigoo bahda waxbarashada muddo dheer dheer ahaa, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaanba shaqaalaha weynaha wasaaradda waxbarashada meel kastoy joogaan iyo gobol kastoy ka shaqaynayaan, gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenada, agaasime waaxeedyada iyo dhammaanba meel kasta oo ay joogto bahda waxbarashadu. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caafimaadka qaranka ugu soo gabagaboobay sida khayr kale ee wanaagsan. Anigoo si gaarana ugu sii mahadnaqaya garwadeenka imtixaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo aan leeyahay Ilaaha kugu asturaya markasta imtixaanada, isagaa mahaddaa leh. Wuxuu geliyey juhdiga badan, hadhiyo habeen ka seexan sidii dhalinyarteenu si cadaalada ay ugu geli lahayn imtixaanada. Ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo aan ugu mahadnaqayaa.
Dhanka kale waxa ay boorisay ardayda waxbaratay ee iyagu maanta imtixaanka soo gebagabeynayay.
Dhalinyarta imtixaanka u fadhiisatayna, hadday yihiin dugsiyada dhexe iyo hadday yihiin dugsiyada sare, maanta uunbay haddana waxbarashadii idiin bilaabantay. Waxbarashadii maydaan dhammayn, iminka ayay bilow tahay. Kuwa jaamacadaha tegaya waxaan leeyahay ijtihaad badan iyo niyad fiican ku taga. Kuwa tegaya dugsiyada sarena waxaan leeyahay waxaa idiin bilaabantay waa kaloo beriyey oo adreyskii hore ku bedelateen. Idinkana khayr iyo barakaan idin rajaynayaa, waa idin berber taaganahay, waa idinku hambalyeynayaa imtixaanka aad gasheen dhammaantiinna sidaad u idishihiin min Lowyacaddo ilaa iyo Tukaraq. Waxaan idin leeyahay inta meel goobe iskuul ka furan yahay ilaa Badhan, waxaan leeyahay waan idinku hambalyeynayaa, waan idinku hambalyeynayaa, imtixaan fiican ayaan idin leeyahay.
Maxay macna ku sameynaysaa maadaama tahay hooyo siyaasiyada?
Waxay macnay samaynaysaa waa bahdii waxbarashada oo aan muddo dheer dheer, muddo 20 sannadood ah aan ka mid ahaa, oo aan ka mid ahaa saraakiisha waxbarashada. Marka aniga maanta macno weyn iyo dareen weyn bay ii tahay wax kastoo bahda waxbarashadu ay qabanayso iyo wax kastoo bahda waxbarashadu ay ku guulaysato. Waan idin berber taaganaan leeyahay, idinka mid baanahay, idinkamaan fogaan weli.
Hodan Bahdoon, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.